Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegano madaxweynaha maamulka Khaatumo State, mudane Professor Cali Khaliif Galaydh, iyo madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdulle Maxamuud Cali Haybe Cagalolo oo iyagu kulan ku yeeshay maanta magaalada Buuhoodle. Waxaana kulankan looga hadlayay taabagelinta maamulka Khaatumo iyo sidii maamulka Khaatumo loo horumarin lahaa. Sidoo kale kulankan waxaa meesha looga saarayay midmada soo hordhex galay labada mas-uul. Waxaa goobjoog ka ahaa guddi ka kooban wasiiro Khaatumo isugu jira, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyagu kulanka soo qabanqaabiyey. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdulle Maxamuud Cali Haybe Cagalule, iyo ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo State, mudane Professor Cali Khaliif Galaydh, oo sheegay inuu si weyn usoo dhaweynayo waftiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdulle Maxamuud Haybe Cagalule. Sidoo kale madaxweyne Cali Khaliif waxa uu ka hadlay dagaalada ka soo cusbanada koonfurta gobolka Sool, waxaana uu mar kale baaq u diray labada beelood oo walaalaha ku dagaalamaya qaybo ka mid a gobolka Sool. Waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyadda dagaalkaasi inay ku lug leeyihiin maamulka Somaliland.
Raxiim. Halkan maanta aynu fadhino waxaad aragtaan inay isgarab fadhiyaan madaxweynihii Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweyne ku-xigeenkii Cabdalla Maxamed Cali Haybe, golihii wasiirada intii ka joogtay iyo golihii baarlamaanka miisaankoodiiba. Waxaan kusoo gabagabaynay dareemo yaryar ama waxyaaba yaryar oo halkan badmadowyo yaryar oo beryaha kan dadka khaldan ama Khaatumo wax ka sheegaa ay sheegayeen ama buunbuuninayeen ama weyneynayeen, oo lalahaa waxay ka dhexeeyaan madaxweyne ku-xigeenka oo howlo shaqo u joogay meesha la yidhaahdo Boocame iyo maamulka intiisa kale oo badiba halkan joogay, madaxweyne halkan joogay. Hawshaas waa lasoo afjaray, way dhammaatay. Waad aragtaan cid iyagaa isugu xiga. Weliba waxaan jeclaan lahaa iyagoo isu salaamayana inay halkan ka soo baxaan oo ka muuqdaan. Aada iyo aad baan ugu kalsooni qabnaa hawsha hadday wax ka jiraan waa dhammaadeen. Wareegsan ama dhibaatooyinka haysta ama ummadda reer Khaatumo yaa haddii wax jireenna nin weliba darteed ku liqay oo u dhigtay meel oo ka nadiif yahay oo diyaar ugu yahay inuu ummadda reer Khaatumo si toosa ugu shaqeeyo. Ka baarlamaan ahaan waaba isaga mahad celinaynaa annagu oo waxbaanu tallaabooyin baanu ka qaadnay gaagaaban oo aanu islahayn hawshaa ku saleeya ama ku rasmi gareeya. Waa ku guulaysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaa marka aan ka gudbo eegayaa kuwa dadkayagii haysta, haddii eebedankeeda ku soo duulay ee dalkii haysta ee iminka gaadhay inay qoys qoys iyo isugu dilaan qof qof, ee haddanana nabadgelyaanu ka shaqaynaynaa, ee kuwii nabadgelyada ka shaqayn lahaa qabqabanaya xidhxidhaya, ee dadkii wax magaradka ahaa isaga tegaya, ee haddana waagi beryaba xabadda isugu dhiibaya, ee shidaalka isugu soo shubaya, ee isugu soo ilaalaynaya. Annana waanu ognahay, ilaahayna waa arkaa, ummadda Soomaaliyeed iyo tacaalamkuna waa aragtaa. Waxaa ballana in aanu hawshaa ka jawaabayno, ka gudan doono waajibka iyaga. Waxba ha la hadhina, waxba lamaydaan hadhine, waxba ha la hadhina. Adduun maydaan eegin oo aakhire maydaan eegin oo taariikh maydaan eegin. Waxaa ballana inaanu intaba idin marina haddii lahayd, insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka reer Khaatumo ee walaalaha ah, ee isku nasabka ah, ee xididka ah, ee xigaalka ah, ee isku ooda ah, ee wadadegaanka ah, ee aan meel la ku kala tegayn, ee aan dal la kala qabsanayn, dadna aanu muxuu ahay guul la kala gaadhahay, ee boqolaalka sano iyo kumayaalka sano wada yaalay ee wada deganaa, ee hadday shani ka soo hadha shanta soo hadhaa isku guriga ahaan doonto, ee aan meel u kala guurahayn oo cidina dal kala qabsanahayn, ee lafahooda isu dilaya, ee maata dooxa gaadhay, ee gumaysiga cadowgaa ee naxariista darani ka dhex shaqaynayo. Waxaan leeyahay war dantiinna garta, aayihiinna garta. 10 nin hadday idinku soo hadho, 10-kaa nin waxay ku qasbayin inay heshiiyaan.
Saa meelba kala aadi maayaan. Waxaan leeyahay, war dadka waxaa halay daba qabta, war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba, war aadaminimada ka yaaba, war islaamnimada ka yaaba, war ayaamal khayrka iyo iidda iyo maalmaha barakada leh iyo khayrka iyo 10kii dambe ee Ramadaane ee lagu jira maalmihii ugu sii dambeeyey, war intaba ka yaaba.
Waxaan rabaa anoo intii guddoomiyuhu yidhi, maxaan ku dhahdaay, la qaba, anoo intii guddoomiyuhu yidhi la qaba, waxaan rabaa bal inaan anna bal in yar ku naaxnaaxiyo hadalkii guddoomiyaha. Waata hore ee haddii in badan dheguhu maqlayeen Khaatumo waa kala fadhidaa iyo kooxaa la kala yahay iyo waxaa haddii dadka in badan loo sheegayey, warhoy warkaasi maanta war xunoo lagu waa baan leenahay, war xunoo lagu waa. Duruufaha dalka ka jira iyo shaqo uun aanu lagu kala maqnaa baa jirtay, laakiin aadanuhu dee waa kulle xantu waa iska jirtaa, waa had iyo jeer aadanuhu dee wax sheeg waaba iska jecel yahay baan waxaan u malaynayaa xukuumaddan cid meel ka hadlaysa ama waraaqa meel ku qortay ama maxaan ku dhahaa leh guruub baanu kalanay ama kooxaanu kalanay ama waa is haynaa may dhicin baan u malaynayaa. Malaha dadku nin halkaa la joogaa wuxuu odhan jiray dadku haddeer iyagaa naftaada kaaga warroonba. Arrintu malaha naftannaday nooga warroon yihiin baa laga yaabaa kuwa sidaa leh waa dambaabayaan, Ilaahay unbaa wixii caloosh ku jiro og. Si kastaba ha ahaatee, haddaanu halkan joogno iyo haddaanu halkaa joognayba dan Khaatumo iyo wixii naloo idmaday baanu ku maqnayn, haddeerna ku maqannahay, kuna maqnaan doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Wax ka baxsan Khaatumo marna si kastaba ha ahaatee waxaan Khaatumo ahayn ama Khaatumonimo ahayn oo meeshaa ooli kara ama yaalli ama yaallaa ma jiraan, insha Allah biidnillahi kariim. Si buuxda baan u soo afjarnay xantii iyo beentii inta badan la seedigii inaabtigii ku dilaya siyaasad iyo tala ninka la leeyahay, ninka ku dilaya ayaan daraa. Aroy wixii dhacay waa dhaceen, wixii daatay waa daateen, aan hambada qabanno. Hadda maalin maanta laga sii jilicsan yahay oo khasaaruhu ka sii badan yahay, kolle waa la heshiin doonaa. Armaanta rag iyo dunyaba la dhaqan yahay, war walaalayaaloo nabadgelyada qaata oo nabadda qaata oo nasteex nasteex. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, maalmihii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa khayrka lahaa. War nabadda ka shaqeeya, war wixii dhinteen waa dhinteen. Muddo dhowr saacadood gudahooda baan waxaan arkay saddex qof baan u malaynayaa oo labada beelood ka kala tirsan. Mid waliba mid wuxuu igu yidhi abtigay iyo seedigay ruma baa ku dhintay ee dagaalka, abtigay iyo seedigay ruma ku dhintay dagaalka. Mid kalena wuxuu igu yidhi laba ilma abtiyada baa meesha baa ku dhintay. Hadda labada beelood bay kala ahaayeen labadan. War guri walba waa laga ooyaya, guri walba. Hadda ninka ka soo jeeda maxaan ku dhahdaay Docmo ama Dharkaynba hadda jooga ee halkaa ee dhintaa saax dheer baa loogu ooyayaa, oo waan hubaa, oo waxaa looga ooyayaa maxaan ku dhahaa Kala Baydh, oo waxaa looga oogayaa Karin Dabiil Weyn ama shareeco, maxay u bixiyeen shareeco, maxay ahayd, karin shareeco, karin shareeco. Anu de waxaan ku abaabay Karin Dabiil Weyn baan garanayaa, hadda karin shareeca loo bixiyey. Guri walba waa loogu ooyayaa. Ka kale ee ka soo jeeda dhinaca kale ee ku dhintana walla waa sidaasi leeg. War hoy waa kugu dhimayo kaa dhimay. Walaalayaalow, intii laysku kiindilay laysku kiindilay, war dib yaan laysugu kiindilin, dib yaan laysugu kiindilin baan leeyahay. Qoladaa maxaan ku dhahaa mar dhoweyd madaxweynuhu waaba yidhi xaggaa iyo wuxuu ka dhowdhowaa in muddaa maxaa la yidhaha Boocame. Boocame malaha waxaa lagu ogaa inay ahayd xarun Puntland. Ara waa xarun Khaatumo hadeer, waa xarun Khaatumo. Boocame shuqul kuma laha Puntland, Puntland dhibaatada Somaliland dalka ay ka wado mid leeg bay wadaa oo habeen iyo maalin ba ay wadaa, ma kala habeen sokeeyaan. Tan haddeer nabar waxa uun inoo muuqdo sawirkoodiiba haddeer inoo hor yaallo inoo muuqdee, arkuwa iyo kuwo ka daran bay habeen iyo maalin ka shaqaynayaan oo annaga inagu dayeen oo cid walbay ku dayeen oo cid ay cafiyayaan iyo cid maxaan ku dhahdaa waa isku siyaasad labada maamul ma kala soocna, waa caddahay, waa arkaan, waynu garanaynaa, waynu ognahay. Haddana kuwo badan oo dadkan ka soo jeedaa u adeegaya. Ilaahay khayr ha siiyaanu leenahay, Ilaahay khayr ha siiyo, waa u ducaynaynaa in Ilaahay soo hadeeyo oo Ilaahay sida u dhaamo oo maqaankay ku nool yihiin in Ilaahay sida ugu dhaamo, waa u ducaynaynaa.
Sida u dhaamo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa marakan madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Dinaya shir guddoonka baarlamaanka iyo guddidii shirkana inoo soo qabanqaabisay, xalayna furka iyo cashada fiican halkan noogu samaysay. Waxaan rabaa inaan si rasmiya u soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigaha iyo wafdigii inooga yimi magaalada Boocame. Waxaan aada ugu bogaadinayaa baarlamaanka iyo guddidii baarlamaanka inay hawsha wixii jiraba ha jireen isku mashquuliyeen, u dhabar adeygeen, sababna u ahaayeen farxaddan maanta inaga wada muuqata, farxaddan reer Khaatumo meelay joogaanba waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba uga muuqata. Ilaahay iyaku sabab u dhigay, waa ku mahadsantihiin, hawshiinnii baad qabsateen, walaalihii jira noqda. Kulley culaab ceel mar walba waa iska jirtaa. Culaab ceel dhayn wixii aniga ila da'ah ama baadiyo ku soo koray waagii ceelasha la shubi jiray ama Caynaba iyo meelaha wadaanta la figlayn jiray, naadharka iyo biyaha lagu shubi jiray, waagaa xadhig meel yaal iyo wadaan qoyan iyo waxbaa lagu turunturoon jiray, orgi baa geesku dari jiray. Dhibaatooyinka colaab ceel iyadoo ceel wax laga waraabinayay jirtay. Haddii ay tahay arrimo siyaasadeed, kuwaa inagaga maqan, kuwaa haddana aada moodaa jooga haddana maqana jooga ah, kuwaa u dhafraya oo u dhimanaya arrimihii ah ay ka talinteenna, intuba hawshaa waa ku wada jiraan, waana lagu kala maqan yahay, waa laysaga iman doonaa insha Allah. Wuxuu odhan jiray Siciid Dabaqmiyo ah ninkii, waa lasoo noqon, waa lasoo noqon, yaa dhabtu tahay. Waxaana uun rabaa dee xanay ku hadh war xunuuna lagu waa kaas halkaasuu nagaga dhammaaday. Hawl gidigeen baa inaga wada weyn baa inoo taalla, waktina waa inaga lullumayba. Sababtu waxay doonaysaa ahaatee inaynu hadda gidigeenba isku yool baynu naho, waa ognahay, isku danaynu nahay, mas-uuliyad baa ina wada saaran, taa inaynu wada gudanno oo ammaanadaa laynoo dhiibay ee laynagu doortay ilaa inta aynu xilkeeda iska wareejinayno inaynu si daacada aynu uga shaqaynaa waajibkeenu leeyahay. Intaa taasaan ka odhanayaa. Waxaan rabaa iyana inaan u mahadnaqo odayaashan iyo ergooyinkan isdiray ee iyagu hadda ku dhex jira labada beelood ee walaalaha ah ee dabka la isugu dhiibay. Waxaana maqlayaa, inkastoo aanan war buuxa ka haynin, kolley baaqaqa nabadeed ee uu ku horreeyey Garaad Jaamac Garaad Cali, ee Garaad Cali Buraale iyo Caaqil Jiif Caaqil Xasan Maxamed Saleebaan Xasan Maxamed Saleebaan Shabac ay isla sii wada daayeen. Aad bay ididiila noo gelinaysaa, waa tii la sugayey, mas-uuliyaddoodiina waa ka soo baxeen. Waxaan rajaynaynaa balaaya inagu dhex jirtee in aynu waxaa iska casharino labadeennaa beeloodna inta dadaalaysa hadda dhex joogta iyo in allaale intii naga naxaysa ee ehele aanu nahay ee rabta inay noo soo gurmato waa soo dhawaynaynaa, ama furan baanu ku soo dhawaynaynaa. Waxaanuna aada iyo aada Ilaahay uga baryaynaa in meesha la isugu yimaado, in arrintaa lasoo afjaro, inay walaalnimo iyo wada shaqayn iyo danaheenna aynu meel uga soo wada jeesanno ay yoolkeennu iyo rajadeennuba ay noqoto. Qolyahan SNM-ta waxa yaab leh, nin madaxweyne ahaan jiray Abraham Lincoln oo Maraykan ah yaa wuxuu odhan jiray, hadda dadkoo dhan mar baad been u sheegi kartaa, dadka qaarkiisna mar walba been baad u sheegi kartaa, laakiin dadka oo dhan mar walba been uma wada sheegi kartid. Waxa yaab leh, midheen caqli bay isbideen nimankan nalaynaya ee xabadda dhafoorka nagaga haya ee annaka dabka isugu kaaya dhiibaya. Yaabka yaabkiise ma waxay is yidhaaheen dhuundhuunshadu waa xuntahay dhabarku muuqday, ma waxay is yidhaaheen waad qarsoomaysaan, waad ka caqli badinaysaan oo annakaaba nabadda wadna, oo madaxweynahoodu uu ku bogaadinayaa kuwa dadka dabka isugu ciidamadiisa iyo odayaal meelahan meehanaabayay uu leeyahay hawl fiican yaad qabanaysaan. War hawl fiican ma qabanayaan, war waa oohintaas, waa oohintii iyo xaaska. War niman naga naxaya ma tihidin, war niman noo tudhaya ma tihidin, war abaal noo dhigan maysaan, annana waydinku aragnaa. Kaba agdhowaa Somalilandta lafteeda oo labada beelooda oo si aad mooddo in ay isku dayeen iyaku inay is arkaan oo wada hadal bilaabaan. Ciddan leh ciddii lahayd nabaddaannu meesha u joognaa, warkaa markay maqleen ina Waran Cadda wuu u yeedhay, huteelkaa Xamdi buu ugu yeedhay. Markay isu yimaadeen dee nimankaa wada dhashay ee wax walba isu ah waaba isku soo boodeen, shafkayba isku garaaceen, camankay iska dhunkadeen, waa eedeen. Weysha gowrac, weysha gowrac debigu ha ku quustee. Ina Waran Cadde kuwii ugu dhowaa ee Somaliland ahaa caawa meelay ku sugan yihiin ma naqaano. Halkiibuu baabuur shabaglaha ugu soo diray. Nabaddii ay ka shaqaynayeen baabuurkaa shabaglaha ah yaa ka markhaati kacay. Kuwii ay iyaku urursadeen ee la shaqaynayay nimanka badbaadin waayey, ma nimankaasaa raba inay nagu dhex jiraan oo yidhaahaan Ilaah baanu ka yaabaynaa oo nabad baanu meesha u joognaa? War nabad uma joogtaan, war fidnaad u joogtaan, war munaafaqnimaad meesha la joogtaan. Annana waydinku aragnaa, gaalo iyo islaamba waa lagu arkaa. Adduun weynaha waxaan u sheegaynaa waxay ka wadaan dhulka waxyaalo lagu xusuusto wixii Yugoslaafiya ka dhacay. Magaalada Dhumay la yidhaaho SNM-tu waxay ka wadaa ethnic cleansing. Ethnic cleansing waxa weeye dadkii deganaa qaarkoodna in la raro, kuwo kalena la keeno oo la dejiyo. Waa Dhumay. War maxaa Dhuma geeyey? War maxaa hawdkaas geelashu dadka u daaqayeen oo sanadku geeli uu aad buuba u dhalay oo wakhti dambuu dhalay. Dhibaatada ay abuureen waxa maanta dadka ugu daran maaha qaxootiga ay noqdeen iyo guryahoodii ay maatadii ay ka baxeen, wargeeloodiiyo dhalay oo ay hantidoodaas ay 12-ka bilood ka wardhowrayeen waa maali kari la'yihi.
War waxaadna baddeen, waxaadna baddeen, waxaanu ilaaweyna ma aha, waxaanu ilaaweynana ma aha. Ogaadana indhihiinoo aad soo jeedaan iyo dhegihiinoo maqlaya yay dadkanu heshiin doonaan. Oo markaa maxaydun yeeli? Markaa idinku maxaydun yeeli? Ma waxaad rabtaan qorraxdaas soo baxda inaad calaacashiina ku qarisaan? War idinka yeeli mayno. Waroy waxaadna badaysaan colaaday fogaynaysaa. Horaanu markii horeba uga buuxnay, haddana waa buux dhaaftay, hadhuubkaasi waa buuxsamay. Warna daaya, war allihiin hadduu alla yahay dhulka iyaga nooga baxa. War fidmadaad nala joogtaan ee dadka iyaga ku haysaan ee carruurtii ay seexan la'dahay ee xabad iyo waxayan hore ugu maqli jireen aaggaasoo dhan xoolihii didinaysa, dadkiina qaxooti ka dhigaysa. Warna daaye, war Ilaahay ka yaaba, war waa Ramadaan. Hadda nimankaa soo duulay waxay ku andacoodaan askartayadu meeshay tagtaba waa tukadaan, imaamaanu u leenahay, waa dad Ilaahay ka baqaya oo muslina. Wartaasu islaamnimo maaha, war waa dariiqo gooniye. War armaa diin cusub bilaabaysaan? War nin muslina oo dhulkiisii jooga oo aan waxba kuu geysan oo rabin dhulkaaga oo aan rabin hantidaada, waxa aad ugu soo duusho ee aad u layso islaamnimo maaha. War dadkaad guryahooda ka saaraysaan, dadkaad guryahooda ka saaraysaan. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa wixii hadal hadda mar hore aan lahaay oo ahaa wixii waaba aragnaa ee dadkeenna ah, odayaashu ilaa Nugaal, ilaa magaaladan aan joogno, ilaa Yagoori waa u soo baxeen odayaashii, kuwo kalena waaba ku sii socdaan. Waxaan rabnaa inaan mar raba hawshaa laga daalin. Labadii garaad baaqaa nabadda waa ku dhawaaqeen, inana intaa kale aan isa sii dhaadaadno oo sii dhammayno. Ciddii kale ee hadal haysa ee rabta inay noo soo gurmato, waxaan leenahay soo dhowaada, noo soo degdega, waa idiin baahannahay. Maalin bawda ragba maalinba mid baa qaawan. Annagaa marka taa u baahan. Cid allaale ciddii danaynaysa ee hawshaa wax nagala qabanaysa walaalaha iyaga ah waa soo dhowaynaynaa, waa dhiirigelinaynaa. Kaalaya haddaad haysaan tala taayada ka fiican, annagu middaa aan dhaqaaqno mid ka culus oo ka miisaan weyn ma hayn. War ninkii baanaaya lagu fasa ciddii rabta meesha tan iyo kuwa duleedadaa wareegaya oo annaka nahaaraamaya oo aragtidooduba ay tahay maxaa hebel meesha u fadhiyaa, war kaalay, war kaalay, iimaanso, war sug. Hadda waxaanba u malaynayaa waqtigii maxaaba ka hadhay, imisaaba noo hadhay? Ma 2 sano? War laba anaa idiin ballan qaadaya, haddii wax is ururiya oo odhanaya aan shirno oo annakaa u soo banbaxayna oo qorshahayagii waa kan, waxaan ka ballan qaadayaa inaannu shirkaa ka qayb gallo, waxay soo bandhigaan soo dhoweynoo aragno, waxna qanciya. Hadda ma aha kaysaska waal, waxna qanciya haddayna tusaanna waa ballan. Ammaanadaa nalo anigu anaa iska hadlaya, ammaanadaa lay dhiibay inaan u dhiibo. Hadda waa markay iyaku na qanciyaan, laakiin wiil iska foorfooriyaya oo laga yaabo London dhexdeeda inuu foorfooriyayo ama meelahanba joogjoogo oo raba han siyaasadeed yeeshay, waray bahasha tanu habar fadhida legdina wax uga fudud. War may waroy Oktoobar waa ku soconnaa. War hadalkayga shiikha waan idhi, laakiin sidaynu Oktoobar ku geli lahaydan abaabulkeedii so inaynu ka isaga nimaadno ka tashanna soo maaha. Oktoobar shirkii baarlamaanka guddoomiyuhu wuxuu ku dhegan yahay shirkii baarlamaanka in lagu qabto Laascaanood, waa ku qabsan doonaa insha Allah.
Nina korkiisa biyo kama dhowro, laakiin dee shacab waa inaan kacnaa.
Hadda hawshii ooba la wada hadda.
Waa inaan kacnaa, waa inaan ku dhanaana sidaynu kuba tegi lahayn weeye waxaan ka hadlaynaa. Waa mahadsantihiin.